Mid ka mid ah macaamiisheena ayaa wuxuu noo soo qoray: "Waxaan rabaa in la ii sameeyo website ka warrama." Haddaba isla markiiba waan ka jawaabnay dalabka nooga yimid mid ka mid ah macaamiisheena nagu qaali ah. Isla markiiba waxaan sameynay website-kan. Isagoo wuxuu doonayay website lagu iibiyo batroolka. Website-kan waxaan ugu wanqalnay waxaa lagu magacaabo Geeljire Petrol, waana website iibiya batroolka iyo qeybiisa kala duwan. Haddaba website-kan homekiisa hore mar aan fiirino. Homekiisa hore saas ayuu usoo baxayaa. Haye, hoos soco, explore, soo ma jeedid? Hoos soco, qeybtana waa tan. Haye, qeybtana waxaa lagu soo bandhigayaa dadka falcelintii ka baxsheen. Maxaa Geeljire ku dooratay? Sabab waxyaabahan ayaa lagu dooranay, soo ma jeedid? Shidaalka qaybta hoosena waa jeeda copyrightkii Geeljire Petroleum. Haddii aan kor socono, qaybtan lagu magacaabo aboutka oo jeeda soo qurux badan yahay, waa website lagu faryareystay oo waqti badan la geliyey. Qaybtan ku xigta, mid kasta qaybta kale way ka qurux badan tahay. Qaybtan blog ah oo ka hadlaysa warbixino iyo waxyaabahaas kale oo jeeda. Haddii mid kamid aad dooratid, waa aqrin kartaa qoraalkaas ujeeda, waa aqrin kartaa. Kabaha falcelintaada ayaad ka bixi kartaa. Markaad dhameysid qaybaha mid kamid ah waad dooran kartaa, waa sii aqrin kartaa. Waa qaybta blog ahayd. Shopka si aad timaadid oo ujeeda suu qoran yahay, aad buu qurux badan yahay qaybtan. Oo badeecooyin kale iyo waxyaabo kale waa ku darsan kartaa. Qaybta soo orderska soo qaybtan alphabetska hadaad rabtid. Haye, hoos soco, priceka. Inkastoo waxaan sample iska yahay oo weli uusan website-kan uusan hawada soo gelinin, haddana markii hadhow lagu daro, hadhow markaad ku daraysid oo aad iibsanaysid, waa ku dhufanaysaa. Kabacdigeedna qiimihii iyo waxaas ayaa halkaa dhacdhac waxaad tegaysaa, add to cart ayaad tegaysaa. Kabacdan si toos ah ayaad ama buy now hadda iibsan kartaa ama si kale ayaad waxa weeye lacagta bixin kartaa. Soo jeeda halkaan tagi doon, check out ayaa lagu geynayaa. Kabacdina qiimihii ayaad si toos ah hawada aad ugu bixinaysaa. Halkaan lagu geynayaa hebel hebel qiimihiisa. Soo jeeda, adiga isku soo duub, website dhammaystiran weeye. Qaybta shopkana waxaad gashan kartaa, ileen waa muhiim oo waxyaabaha haddii aad waxyaaba kala iibsato, kuwan iska sample weeye. Hadhow markii caadi loo dhamaystiro website-kan oo waxa weeye la wareejiyo, kasoo weli dhisma ku socdo, hadhow waxa weeye waxyaaba fara badan ayaad ku dhismi kartaa. Haddii aad u baahan tahay, waa lagu dhisi karaa website noocan oo kale ah, wuxuu doona ha ahaado. Runaantii maanta dunida online ayaa loo wareegay. Waxaa laga yaabaa adoo ganacsada ah inaadan website lahayn baa laga yaabaa, taasna waa murugo weeye. Maanta waa laga baxay dukaanka ama Xaliimo iyo dukaanka hebel iyo Xaawo iyo waxaas dhan waa laga baxay. Maanta waxaa loo guuray digitalka iyo halkaas ayaa loo wareegay. Qaybta hoose contact meesha lagala soo xiriiri lahaa, inkastoo aanan weli aanan ku darinin dadka iskale website-kan, waa iyadoo waxyaabahan ku darnay iska waa kaas, soo jeedin emailkaagii iyo kaas address waxaan ku qoray Banaadir Kaaraan iyo lambarkii Gmailka ayaan ku qoray. Soo soco, haddaa u baahan hadda ayaad waxaa lagu oran karaa dalbo. Haddaba daawaday, haddii aad doonayso in lagu dhiso website qurux badan oo wax lagu xoraba ha ahaadee, adigu aad doonayso website lagu dhiso, waxaad la soo xiriiri kartaa. Qiimo macquula iyo waqti kooban ayaa lagu samayn karaa website qurux badan oo aan inaba caadi ahayn oo ganacsigaaga iyo goobtaada shaqo intaba aad ku horumarin kartid. Haddii maanta website aadan lahayn, run ahaantii waxaan oran karaa waa macnaha tareenka waa ka hartay. Sidoo kale waxaad samayn kartaa dadka u baahan website-yada kale, shirkad mataqaanaa waxyaaba la yiraahdo kale, website-yada waxaa la yirahdaa ahaan meelaha u baahan website-yada ayaa tegi kartaa. Waxaa leedahay new meeshan website u baahan tahay, ma idin dhisaa? Kabacdi waa la xiriirsaa. Kabacdi macnaa dad badan maanta waxaa jira website u baahan oo ganacsada, hoteelada, haddii Ilaahay idin ku runeeyo, farmashiyaasha, meelaha caanka, waxyaaba fara badan ayaa u baahan website-yo. Waxaa leedahay website waa idin dhisaya. Kabacdi waa nala soo xiriirsaa, adiguna lacagta qayb baa qaadanaysa, aniguna qayb, waa la wada qadeynayaa. Marka website haddaa u baahan tahayna inaad website waxaa waye bartid si loo dhiso oo aad doonaysa inaad dhisatid, waxba ha iswaalin, koorsooyin.com baad tegaysaa. Kabacdina waxaad baranaysaa qaabka loo dhiso website. Haddii aad barto qaabka loo dhiso website, run ahaantii shaqo waayi maysid, shaqo waayi maysid. Waxaa laga yaabaa calaa website inaad ku dhistid 300 ilaa 400 ilaa 1000 ilaa wax ka fara badan oo kale. Marka haddaa laba website dhistid bishii kaa badanba, haddaa 250, 300, 400 bishii kusoo gasho dhalinyarada. Waata koorsooyinka web design-ka waa kuwaan leeday. Tan waa kow koorsooyinka dhan waa si website loo dhiso, portfolio agency. Haddaad dhisid website waa kan. Haddaad dhisid website NGO, dadka mataqaanaa non organization, non governmental organizationka ah, website NGO haddaa hadda ku dhufatid oo kale, aan koorsoota iyadoo sharaxan markaas.
Marka haddaad doonaysa website inaad baratidna, waa baran kartaa. Koorsooyin ayaa website-kan tegi kartaa, waa ka baran kartaa. Haddii aad u baahantay lagu dhisan, lagu dhisan, labadaba. Haddaad baranaysidna waa diyaar. Haddii aad waxa weeye aan computerka aad bilaabaysid, hataa computerka barashadiisa ku jirtaa waatan computerka barashadiisa. Run ahaantii maanta haddii aad aqoonsiya computer waxa weeye loo isticmaalo 2026, xilligii farciinta noosha, micnaha wax badan badan baa kaa khaldan. Waa computer waa kan, iyadoo weli dhowr koorsa Wordka iyo mataqaana PowerPoint-ka, koorsooyin fara badan ayaa ku jira halkan. Website-kan koorsooyin soo boqo, ka door koorsaa baranaysa, baro maanta xirfad. Haddaan maanta xirfad lahayn, run ahaantii nolosha waa ka hadda. Halkan blogs fara badan baa yaalla oo haddii akhrisatid bugti bugaag aan soo koobnay oo aad u qaali ah, From Zero to Million, ninka babel ugu hantida badnaa, micnaha 20 fikradood waaweyn nolosha wax ka bedeli doono, 50 su'aalood oo nafta inay isweydiiso muhiim tahay, siraha caqliga milyaneerka, mabda'a 20-50. Macnaha meeshan bugaagta ku jirta bugaag inuu caadi ahayn weeye. Marka sida saaxiibkaa loogu dhisay website qurux badan oo petrol iyo waxyaabahaas, adigana soo dalbo website. Haddaad baranaysidna baro, ama baro ama ha lagu dhiso, intaba waa diyaar. Soo dhawow mudane.